Waxay qabteen xus markii ugu horreysay la qabtay. Dabcan Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii u horreeyey ee Soomaaliya ama xilligii daakhiliyada, maamulkii u horreeyey ee Soomaaliyeed, mas-uulkii hogaaminayey Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Waad garan baan u malaynayaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud ninkaasuu ah, kaasaa noogu dambeeyey annaga. Haddana waxaa noogu xigay kii kale.
Kee?
Kowdhe marka muhiimaddu Roma iyo London iyo maxaanku idhaahdaa halkaa wareegeysanayay ee markii inta la qabto noloshooda qaarkood ay waraaqaha liqayeen, waraaqihii sirta ahaa ay liqayeen, ee 10 goor, 10 goobood oo kala duwan la damcay in lagu dilo, oo Soomaalidu waa xaasidiin ay ka gaabiyeen xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ee ah keliya magacoodu inuu ku dhex noolaado quluubta Soomaaliyeed ay u quuri waayeen, ayaa xalay mucaaradku iyagoo dana siyaasadeed leh oo laakiin lagu faa'iido lagu macaashay in dib loo soo nooleeyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyadoo Xasan Sheekh lagu xumaynayo waa wax weyn weeyaan.
Kii kale waa kee?
Xasan Sheekh waa qabyaalad buu yidhi, oo Shariif iyo maxaa iska galay, maxaa ku Cabdulaahi Ciise maxaa iska galay Shariif, hadda dhihi mayna Shariif Sheekh Aadan iyo maxaan ku idhaahdaa iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Ciise, Xasan Cali Khayre iyo maxaa iska quseeya ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Ciise. Hadda ogow aan in yar kuu sheegay, Soomaalidu way dhib badan tahay, waa karaahiye Soomaalidu caadi. 2024-kii isaga oo Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde munaasabad lagu xusayo isaga oo ka qayb galaya dadka isaga iyo Caligeedi iyo group Yaa soo qabteen, markaasay garab dhigeen Xasano.
Yaa la soo qabtay?
Waxay ku kala duwan yihiin Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdulaahi Ciise oo labadii nin xilka isku wareejisay ah. Ma
Maxaa u diray?
Maya, reer waqooyi af Soomaali ma rabaan.
Lacag bay rabaa marka.
Maya, dadkii dhintay ee dowladda Soomaaliya ay dishay yay rabaan in lasoo nooleeyo.
Dadka Ilaahay baa soo noolaan kara Xasan Sheekh.
Haya, marka mowqifkooda aad fiiriso halkaasay taagan yihiin. Xasan Sheekh dadki ma soo noolayn karaa?
Maya.
Ciidanka jooga, maxaan ku dhahay, Jubbaland ee godadka Al-Shabaab ugu galayay iyo kuwii Puntland ee meel joogay Calmiskaad galay, dhammaantood anaa iskale buu yiri oo xukuma. Waa caqligiisa wey qofku yani.
Madaxweyne uma?
Maya, waxba maaha, wuxuu yahay male. Miskiinka waxa wey, xaguuduu joogo Xamar dhexdeeda ha ka baxo, luga kaga baxo, umaba diidaninba madaxweynihii Soomaaliya inuu yahay, waa xaqiiq waay. Laakiin askariga howlwadaag jooga meesha la yidhaahdo Heliwaa, xaafadda Heliwaa jooga, ma xukuma isagu. Wuxuu xukumaa Inta wiilkiisa xukumo.
Xukumaa marka? Ya.
Inta wiilashiisa xukumaan.
Wiilashiisa mise wiilkiisa?
Wiilashiisu waa saddex, dhowr baa joogta meesha. Inta wiilashiisa uu u dhiibtay ee maaragtay ee isaga daba yaacaysa, intaasuu xukumaa Xasan Sheekh. Cid kale uu xukumo male. Howlwadaag kama howlgeli karo isagu, ma imaan karo, Wardhiigley ma imaan karo.
Oo dadka la diiwaangelinaya xitaa waxaa la lahaa Waa lagu qasbayay.
Saddex baa dhimatay. Saddex qof baa dhimatay. Muuqaaladeedii baan haynaa.
Yaa dembigooda qaadaya?
Eeg, muuqaaladoodii baanu haynaa oo gaari socda oo rakaaba, Ilaahay igu ogyahay, been kama sheegaye. Haddii loo baahdo waa soo bandhigaynaa gaari rakaaba oo socda oo dadkii inta laga dejiyey oo gaarigii darawalkii laga dejiyo, darawal kale uu fuulay, la yidhi isagiina xaggaa u durug, la soo kaxeeyo dadkii oo saaran meel la keeno, la yidhi isdiiwaangeliya, magacyadiina qora, sawirra laga qaaday.
Hadda dhawaana marka xoog buu ku codaa dee xoog.
Dee tagaba dadku cadalay u socdeen, maba soo noqonayaanba. Aniga doorasho qof iyo coda haddii la yidhaahdo, waan ku kalsoonahay in Xasan Sheekh hal coda uusan helaynin.
Mahal?
Laakiin hal cod ah ma garanayo inay wiilashiisa iyo gabdhihiisa dooranayaan, amba kuwaygu ay dooranayaan. Nin walba carruurtiisa hadday dooranayso, adigana kuwaa waa ku dooranayaan, anna kuwaygu waa dooranayaan. Qof walba yacni wakaasaa.
Aad iyo aad.
Islaantu waa kaa soo horjeesan kartaa laakiin.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa.
Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebaha wadalo ogolaada waxaan ku eegi doonaa, si aad la socotaanba, xalay Muqdisho kulan weyn baa ka dhacay, kaas oo lagu xuseeyey 65 sano guuradii kasoo wareegtay markii Soomaaliya ay xornimada ka qaatay, gaar ahaan koonfurta Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen koonfur iyo waqooyi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad jeediyey, khudbadaasi oo dadka Soomaaliyeed ay aada uga falceliyeen. Waxaa madaxweynaha uu ka hadlay arrimo kala duwan oo xaaladda dalka uu ku sugan yahay, sida dagaalada, waxyaabaha uu qabsoomay tan iyo markii Soomaaliya xorriyadda ay qaatay, iyo sidoo kale in doorasho qof iyo codaha dalka ay ka dhacdo oo ah waxyaabaha muranka uu ka taagan yahay. Waxaan eegi doonaa bal khudbadiisaasaan milacsan doonaa iyo waxyaabaha uu ka hadlay madaxweyne Xasan. Soo dhawaada saaxiibada, saaxiibka Jaamac Galab baa dhinaca fir. Jaamac, soo dhawow. Madaxweyne Xasan khudbadii Ya.
Xasan Cadde. Xasan Cadde.
Khudbaddii labaad buu jeediyey. Khudbadda waxay ahayd 26-ka Juun, tanna waa 1-dii Luulyo markay koonfur iyo waqooyi ay midoobeen. Bal soo dhawow. Tii hore waa ka hadlahay dee ninkii waa laga qabanayay, tan mee laga qabanayay?
Ma tan xoogaa u isgiijiyey, tan xoogaa ka taxadaray dabcan ha.
Muuqaalkaa Hay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya marka koowaad guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala sanadkan sanadkiisa, bishan bisheeda, maalinkan maalinkiisa, saacaddan saacaddeeda, fiidnimadan hadda saacaddu 10-kii bay kusii socotaa iyo wax yacni dambe oo maxaan ku idhaahdaa to 3-dii bisha yaynu gelaynaa, soo maaha? Berrina waxaa loo ballansanaa, soo ma aha, haddii Ilaahay qadaro, Shirkii Mucaaradka iyo Xasan Sheekh.
Shirkii. Mucaaradka.
Waa arkaynaa iyadana insha Allahu tacaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafladdaa xalay uu qabtay, horta xaflado kalea garab socday oo ka saameyn batay.
Maxalay isla xalay?
Isla xalayto.
Hay, oo maxay ahaayeen?
Xafladdii lagu qabtay Hotel Jazeera.
Yaa qabsaday?
Waxaa qabtay guutooyin waaweyn oo maxaan ku idhahdaa isaga hadda ka saameyn badan.
Sababta bixintii miya?
Samata bixintii baa qabsatay.
Hay.
Labada xafladood ama labada munaasabadood waxa weeye way kala yacni xalayto doorasho qof iyo codaha la dhihi karaa way ka dhacday Muqdisho.
Xamar.
Ha, markii si dhaba loo hadlahayo.
Marka ciddii guulaysan lahayd dhici
Ciddii guulaysan lahayd iyo ciddii soo bixi lahaydba xalay banaanka soo martay oo timidba oo caddaatay. Madaxweynuhu marka wuxuu isaga sii dhariijiyo Hadda kursiga iyo maxaan ku damac kale midna ma garanayo.
Kursiga.
Xaq uma laha horta isagu inuu tartamo dastuuriyan.
Wuu guriga ku jiree.
Maya, waa waraaqaha isagu uu samaystay buu ka duulayaa mooyaane, sharciyan Xasan Sheekh uma laha inuu tartamo oo doorasho kale isu soo taago. Ciddii uu keeni lahaa ee uu taageeri lahaa isagay u taallaa. Innagu wixii heshiiska Soomaaliya ku ahayd yaynu ku soconaynaa. Kaas wuu dhammaystay muddaxileedkiisii, laba taam buu leeyahay madaxweynuhu. Labadaa taamna waa isku go'day. Hada wasalaam. Booskii uu maray, maxaan ku idhahdaa, ninkii la dhihi jiray Barack Obama weeyi. Marka oo dee laba taam looma ogola ka badan.
Laakiin dee
Dadka Maraykanku iyagoo leh Trump baan dooranayna, bahalkii Obamaan dooranayna, yaa la yidhi waa dhammaaday muddo xileedkiisii.
Marka sharciga celiyey.
Sharcigaa celiyey, kanna sharcigaa celinaya.
Sharciga celiso malaha.
Maya, annagaa ku khasbayna. Ma aha wax layska baryay, wax layska tuugtuugaya maaha. Haddii nin walba inta waraaqa jeebkiisa kala soo baxa
Adaa haddaad qasbi karta Xasan marra eri lahayd Cabdul.
Ha, ii kaadiye. Nin waliba inta waraaqa jeebka kala soo baxo, hadduu isagu maxaan ku dhahay uu socodsiinayo, talaba tan ma ahaateen. Soo aan garan. Annaga waxaan ku qanacsannahay, heshiiska ku nahay, waa wixii Soomaali ay ku heshiisay ee 2012-kii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xilka uu kaga degay, Xasan Sheekhna uu madaxweyne ku noqday. Soo aan garan. Waxa kale oo dhan waa khayaali iyo shimbiro yahow heesa iyo waxaan macno lahayn. Xalay marka magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud khudbad buu ka jeediyey.
Xasan hadda usoo laabana be, mucaaradka iyaga habeen horena waa kuwii khudbadaha jeediya oo Shariif kugu hadlay xalay. Marka Xasan bay ku xumeynayeen?
Ha, waxay qabteen xus markii ugu horreysay la qabtay. Dabcan Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii u horreeyey ee Soomaaliya ama xilligii daakhiliyada maamulkii u horreeyey ee Soomaaliyeed mas-uulkii hogaaminayey, Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Waad garan baan u malaynayaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud ninkaasuu ah. Kaasaa noogu dambeeyey annaga, haddana waxaa noogu xigay kii kale.
Kee?
Kowdhe. Marka muhiimaddu Muhiimaddu waxay tahay xuskaas yaa xalay ta yimid.
Kii kale waa kee?
Xasan Sheekhna halkan uu joogay. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo khudbaddii meel fiican u marayso yaa yiri dadkii aawa.
Dadkii aawaasaa jasiiray jiraan. Jasiire maxaa jira? Waxaa la yidhi Cabdullaahi Ciise Yaa la xusayaa.
La xusayaa. Waad.
Odayga mikrofoonka unbuu la booday. Cabdullaahi Ciise, Cabdullaahi Ciise cididiisa miyuu gaari karaa Xasan Sheekh? Waa run, labadaba xilal bay soo qabteen, laakiin Cabdullaahi Ciise Maxamuud qarannimadan Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya maanta ay sheegayso, ninkii waxaa weeye yacni u maray, yacni meel walba u maray buu ahaa. Rag baa isu dilay daraaddii inay u dhintaan si Cabdulaahi Ciise uu u tago. Ya halyeygii naftiisa dhiibay ee duriinka dhibaatadiisa bilaha dhinaca ula jiifay, miyaa taqaanaa halyeygaas? Halyey Muuri reer Garow buu ahaa saan jeclahay. Yacni raggii halyeeyada ahaa ee dalkan iyo dadkan waxa maanta magaca ay leeyihiin yacni keenay ee u halgamay ee 54-tii ilaa 56-dii isaga daba wareegaya Geneva iyo meesha la yidhaahda New York iyo Roma iyo London iyo maxaanku idhaahdaa halkaa wareegeysanayay, ee markii inta la qabto noloshooda qaarkood ay waraaqaha liqayeen, waraaqihii sirta ahaa ay liqayeen, ee 10 goor 10 goobood oo kala duwan la damcay in lagu dilo, oo Soomaalidu waa xaasidiini ay ka gaabiyeen xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ee ah keliya magacoodu inuu ku dhex noolaado quluubta Soomaaliyeed ay u quuri waayeen, ayaa xalay mucaaradku iyagoo dana siyaasadeed leh oo laakiin lagu faa'iido lagu macaashay in dib loo soo nooleeyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyadoo Xasan Sheekh lagu xumaynayo, waa wax weyn weeyaan.
Xasan isagu muu ka gaabiyey marka?
Waa ka gaabiyey, haa, madaxweynayaashii horaa ka gaabiyey, cid walbaa, Jaalisiyaad baa ugu dambeeyey. Duugtiisii laba wuxuu dhintay 88-dii buu dhintay, Allahu naxariiste. Waan garanayaa aniga jaamaca, waan garan ciyaalkii daba yaacay daba socday baan ka mid ahay meydkiisa markii la gelbinayay, Allah u naxariiste. Isagii iyo waxaa wax yar kala dambeeyey Maxamed Cumar Jees ee xoogaa kala dambeeyey, inay bishii March ahayd na waan filaya. Marka yacni raggii noocaas ahaa ee dalkan naf, maal iyo magac iyo waxay ahaayeen oo dhan u huray yaa horta xalay dib loo soo nooleeyey ee la iloobay. Soomaadan garan. Xasan Sheekh waa qabyaalad buu yidhi, oo Shariif iyo maxaa iska galay, maxaa ku Cabdullaahi Ciise maxaa iska galay, Shariif hadda dhihi mayna Shariif Sheekh Aadan iyo maxaan ku idhaahdaa iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise, Xasan Cali Khayre iyo maxaa iska quseeya ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise, siyaasiyiin maxaa iska quseeya, maxaan ku idhahdaa raggii de meesha joogay, meesha Saacid iyo group dhan baa meesha joogay, yacni madaxyaweyntii Soomaaliya yaa meesha joogtay. Xasan iyo Xamsa ka maqnaa. Xasan iyo Xamsana waa kursi doon, kursigaasay marka ku xaqirayaan.
Haddayba kursi doon yihiin marka oo halyeeyadaas xusaan marka.
Waa laga badiyey. Waa laga badiyey. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre waxaa jira hal arrin oo uu caan ku ahaa oo yacni anigu de waan garanayaa, isku xaafad baan ahayn oo odow guriga waa imaan jiray oo maxaan ku idhahdaa maalin kasto arbaca inta badan arbacooyinka xaafaddu imaan jiray. Wuxuu ka mid ahaa xerta moogta, annaguna waxaan ahayn xer baan ahayn oo xerta Jiilaani.
Haye, marka ma wuxuu kasoo qaybgeli jiray?
Maalinka arbacada munaaqibka iyo maxaan ku idhahda waxaa la qaadi jiray adugu waxyaala nooc nafcan Allahu bihi bah la yidhaahdo yaa la qaadi jiray. Reer yacni qaybna ay itixaad tahay, qaybna ay xer tahay. Maamadaa waxay noo ahayd xer ahayd iyo odaga, labadaasaa markaa ahaa waaweynka, waana kuwii ay isla soo koreen Jaale Siyaad, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, oo ay isku meel ku dhasheen oo isku mar dhasheen oo isla soo joogeen. Marka wuxuu diidi jiray oo dhib ku ahaa qof kale oo hebel la yidhaahdo inuu yani soo baxo magaciisu.
inuu maqlo,
Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. Hadda aabbana waa dhintay, isagiina waa dhintay, wixii dhan waa wada dhinteen. Odaga waxaa dhib ku ahaa in la yidhaahdo hebel, in la yidhaahdo oo kale oo macno leh yaa jira, laakiin inta kale oo dhan dadka wuu u ogolaa. Hadda kuwani wax ay ogol yihiin haba yaraatee kuwa hadda jooga, Xasan Sheekh hebel baa macno lahaa ma ogola, hebel baa wax tare.
kuwa hadda jooga,
Xataa qofku hadduu dhinto meeshiisa waxay ahayd xalay inuu yidhaahdo Allaha u naxariisto, waa mahadsan yihiin halyeeyadii dalkan iyo dadkan Iyo dowladnimadan maanta aan haysano kusoo mintiday ee usoo dagaalamay ee dhiigooda iyo dhacaankooda iyo wax walba usoo daadiyay, usoo dhagax tuurtamay yay ahaayeen in la yidhaahdo oo uu hambalyeeyay ahayd, moogtahay. Waa hiifay, yaan la qabyaaladayn odaygii, samada unbay kaga dhigtay. Waxaasna dabeecad xumada noocaasna waxaa iskale kursiga.
Kursiga.
Isagu eed badan kuma leh. Hadda ogow, aan in yar kuu sheegay, Soomaalidu way dhib badan tahay, waa karaahiye Soomaalidu caadi. 2024-kii, isaga oo Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde munaasabad lagu xusayo, isaga oo ka qayb galaya dadka isaga iyo Caligeedi iyo group Iyay soo qabteen, markaasay garab dhigeen, Xasano waxay ku kala duwan yihiin Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdullaahi Ciise oo labadii nin xilka isku wareejisay ah.
Yaa la soo qabtay?
Laba goor buu xilka qabtay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise. 56-dii wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii dowlad Soomaaliyeed oo daakhili ah oo caalamku aqoonsan yahay yuu ra'iisul wasaare u noqday. Muddo xileedkii markuu ka dhammaaday 59-kii, Soomaaliya intaynu xorriyadda qaadaninna mar kalaa la doortay oo uu ra'iisul wasaare noqday. Labadaa dowladood buu soo dhisay. Soo gar isagana laba dowladood buu soo dhisay Xasan Sheekh. Aadan Caddana mid buu soo dhisay. Labadii nin ee xilka isku wareejiyey, say isaga iyo Farmaajo isugu wareejiyeen, ayuu wuxuu ku qancay midna in la xuso, midna xuskiisu uu xaaraan yahay oo la qabyaaladaynayo.
Jaamacow, Madaxweyne Xasan waxyaabahu ka hadlay waxaa ka mid ahaa khudbaddii hore iyo tanba oo uu la hadlo, fariin u diray reer waqooyi. Uu leeyahay xalay wuxuu yidhi: "Walaalaha anaga reer waqooyi waxaan leenahay waan isjecelnaa, waan isu hamuun qabnaa, mana kala guuleysan karna, waan wada guuleysan karnaa." Bal fariintaas ma tahay mid lagu soo jiidan karo oo waxtar u ahaa reer waqooyi?
Ma.
Maxaa u diray?
Maya, reer waqooyi af Soomaali ma rabaan.
Lacag bay rabaa marka.
Maya, dadkii dhintay ee dowladda Soomaaliya ay dishay yay rabaan in lasoo nooleeyo.
Dadka Ilaahay baa soo noolaan kara Xasan Sheekh.
De haya, markaa mowqifkooda aad fiiriso halkaasay taagan yihiin. Xasan Sheekh dadkii ma soo noolayn karaa?
Maya, weliba.
Dadkii dhintay ee dagaalkii ay dib yacni ugala noqonayeen midnimada Soomaaliya, sida iyagu ay hadda ku doodaan, laakiin jabhaddii SNM uma dagaalamaynin dal in la kala gooyo. Laakiin siyaasiyiinta maanta joogta ee hadda hawsha yacni garwadeenka u ah, mowqifkooda markaad fiiriso waa in lasoo nooleeyo dadkii ay dowladdii Soomaaliya dishay. Dowladdii Soomaaliya iyaga qayb ka ahaa. Reer Somaliland marka ma rabaan mana doonayaan af Soomaali. Laba mid in faraha laga qaado.
Hay, wala sii daayo.
Ha, oo la yidhahdo jamhuuriyaddooda loo aqoonsado, iyo in dadkii loo soo nooleeyo.
Hadda tan dad nooleyn.
Dee walaal, caqliga sida aan wax u arag waa run, waa rune. Sida hadda yani qaabka ay wax marka aad yani fiiriso, Ilaahay caqliga muxuu inoo siiyey?
Inaan wax ku garanno.
Sida xoolihii inaan dareeraa. Aqoonta aad baratay iyo cilmiga aad leedahay iyo aqliga Ilaahay ku siiyey markaad isla kaashato, anigu waxa aan doonayay iyo waxaan diidayay waa inaad kala garan kartaa. Meesha ay wax ii joogaan, biyuhu ii joogaan, iyo yani maxaan ku idhahdaa, waxa aan ka dhiidhiyaya waa inaad fahmi kartaa. Reer Somaliland, aniga aragtida ii muuqata, arrimaha xoog lagu dayayaa
Macquul maaha.
Macquul maaha, soo maha? Reer Soomaaliyeed miya Reer Soomaaliyeed miyaa laga adkaan karaa?
Inkastoo ay dad aragtida qabo. May.
Dowladdii Soomaaliya oo isku dhan oo dhigaheedii wadato, iyagu ay qayb ka yihiin, oo saraakiisha ciidanka qayb ka eg, saraakiishii gobolada bari ee dalka Soomaaliya dumisay ee baabi'isay ee sunta ku dartay biyaha ceelasha u sumaysay, dhammaantood reer Somaliland bay ahaayeen. Jenaraal Xuseen Habana Ii kaadiya, Jenaraal Xuseen Habanaa ka mid ahaa, Soomaaliya garan, oo markii dambena SNM noqday.
Iyaga marka macluum kuwaas soo noolay marka.
Cornel Dhegaweyne oo aan filaya hadda inuu joogo meesha la yidhaahdo Berbera yaa kowka yaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa, yani lama tirin karo, Axmed muxuu ah, Maxamed Kaahin yaa ka mid ahaa, Soomaaliya garan.
Muuse marka ma joogin miya?
Muuse ciidanka cirku ah, kuwa ciidanka militariga ahaayeen. In military intelligence buu ahaa Maxamed Kaahin.
What?
Qaybta yani bari iyo gobolada dhexe oo dhanna waxaa haystay jenaraal ninka la yidhaahdo Xuseen Habane inuu ahaa baan jeclay, haddaanan khaldanayn. Waa filayaa inuu geeriyooday, Allahu naxariisto hadduu geeriyooday. Yani saraakiishii howlgallada ka waday ee goboladan bari SSDF la dagaalantay ee cagta mariyey ee baraagaha dumiyey ee maxaan ku idhahdaa to miinooyinka ku xidhay ceelasha ee barkadaha miinooyinka ku xidhay wada waxay ahaayeen reer Somaliland bay ahaayeen. Markii dambena iyagii baa baxay oo SSDF t ka daba tegey.
What?
Soomada garan, yacni system bay difaacayeen, nidaam dowladnimo Soomaaliya ay difaacayeen. Markii dambena iyagaa mucaarad ku noqday. Yacni Soomaalidii sidaas u dagaalantay la kala adkaan waa nin walba maanta meeshiisiibuu joogaa. Laakiin reer Somaliland in xoog lagu dayo waa xaajo rag wey. Dadkii ma la soo noolayn karaa? Waa maya. Muhiimaddu ama xoog ku day ama aqoonso, waa walaalaha, waa ku garab istaagaya. Laba dowladood Soomaaliyeed baa la noqonaya.
Barya marka ma jirto miya ayada?
Dee barya ma jirto. Barya markaad ula timaado dadkii waxay soo wada xasuusanayaan hebel baa dhintay iyo heblaaya la dumiyey iyo guri baa dhacay iyo kan iyo waxaasay ka sheekeynayaan. Sooma arkayn Faysal Cali Waraab xali? Sooma arkayn?
Muxuu lahaa?
Wuxuu akhriyay.
Muxuu yidhi?
Dadkii oo dhan buu soo wada kiciyey wixii dhintay 150 sano. Marka mowqifka noocaasa in la qaato oo dowladda Soomaaliya ay isku daydo dadkii dhintay inay soo dhoolayso, reer Somaliland saa lagu qanciyo, waa wax la yaqaano, waana mustaxiil taasi.
Ma dhacayso.
Ma aha inaan yani maarata hadda anugu aan ku dhaaka dhaakoonayo ama aan ku jees jeesayo ma aha, laakiin waa mowqifka iyo waxa ii muuqda wey. Soomaalida garan. Iyo in la sii daayo.
Wax u dhexeeya ma jiro.
Ha, labadaas aniga iguma sababta xoog haddii lagu dayana la kala adkaan mahaye, dad badan unbaa dhimanaya.
Waa tahay.
Xataa haddii laga adkaado, waa suuragal in laga adkaado, way soo noqonayaan.
Waa tahay.
Qolo kastoo laga adkaado way imaanaysaa.
Waa tahay Jaamac, si waxaan ku fahmay waxyaaba madaxweyne Xasan ka hadla xalay waxaa ka mid ahaa oo uu yidhi maanta dalka waxaa ka jirta dowlad ay dadkeedu ku kalsoon yihiin, waana annaga buuri. Bal adiga qiimeyntaada dowladda madaxweyne Xasan shacabka Soomaaliya ma ku kalsoon yihiin?
Ha.
Maxaad ahaa u leedahay?
Isaga marka laga hadlayo caqligiisa.
Aragtidiisa.
Ma caqligiisa. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiraa la yidhi. Qof kaste markii waaguu baryo kitaab baa qoorta loo geliyaa, laguma dhaamee dhaqaaq baa la yidhaahdaa. Madaxweynaha marka kitaabkiisii baa qoorta ugu jiro oo wuxuu aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed inay jecel yihiin, ku kalsoon yihiin, kuwa hoos joogana intaasay u sheegaan. Soomaalida garan, si kasta oo loo necab yahay kuwa ama ka soo horjeeda ama ku mudaharaadaya maatada iyo maxasta uu guryihii ka dumiyey, xabaalihii uu soo quftay, Soomaalida garan, ee lafihii uu soo aruursaday ee meel ilaa iyo hadda geeyey aan la garanaynin, kuwaas dadkaasoo dhan waxaa leeyahay ummaddu waa ku wada qanacsan tahay baa laleeyahay. Lafihiisa hada Cali meelu geeyey lama hayo, qiimo uu ku gatay lama oga. Kuwa ajakis wiilkiisaa la baxay, wiilkiisaa la baxay. Kuwiisa hada Cali meeluu ilaa iyo hadda geeyey lama hayo. Saas wuxuu aaminsan yahay marka in loogu hambalyaynayo oo dadka mudaharaadayana ay taageerayaan oo isaga loo barooranayo. Caqligiisa taasuu iska dhaadhicinaya. Haddaad baqasho kaas ciidanka jooga, maxaan ku dhahay, Jubbaland ee godadka Al-Shabaab ugu galayay iyo kuwii Puntland ee meel joogay Calmiskaad galay, dhammaantood anaa iskale buu yiri oo xukuma.
Calmiskaad
Waa caqligiisa wey qofku. Yani Maya, waxba maaha, wuxuu yahay male.
Soo madaxweyne uma?
Miskiinka waxa wey, xagooduu joogo Xamar dhexdeeda ha ka baxo, luga kaga baxo, umaba diidaninba madaxweynihii Soomaaliya inuu yahay, waa xaqiiq waay. Laakiin askariga howlwadaag jooga meesha la yidhaahda Heliwaa, xaafadda Heliwaa jooga, ma xukuma isagu.
Xasan.
Ha, cid uu xukuma wuxuu xukumaa Inta wiilkiisa xukumo.
Xukumaa marka? Ya.
Inta wiilashiisa xukumaan.
Wiilashiisa mise wiilkiisa?
Wiilashiisu waa saddex, dhowr baa joogta meesha. Inta wiilashiisa uu u dhiibtay ee maaragtay ee isaga daba yaacaysa, intaasuu xukuma Xasan Sheekh. Cid kale oo xukuma male.
Marka waxaanu sheeganay marka maxaa waaye?
Waxaan waxaa weeye Waxaasoo dhan dee Calmiskaad buu sheeganaya, Jubbaland buu sheeganaya, waa run, waa madaxweynihii Soomaaliya.
Calmiskaad iyo Jubbaland.
Waa mandate annagoo waa u qirsannahay, laakiin cid uu xukuma male.
Marka mandate qalalan buu iska haysta marka madaxweyne.
Ha, mandate-ka qalalan buu haystaa. Maxaa weeye, lafaha ha iska gurto. Awoodda ugu badan uu leeyahay waa inuu xabaalaha qufto Xasan Sheekh.
Xalay wuxuu ku celiyey doorasho qof iyo coda, dadka waa in loo celiyaa buu yidhi.
Waa sax.
Awooddoodii.
Hadduu u celin kara ha u celiyo. Xagu fiiri, eg, inaad riyooto inaad seexataa ka horeysa.
Waa la ogyahay.
Madaxweynuhu isagoo soo jeeduu riyoonaya, annagana dee qof isla qumanoo riyoonaya dee waxaan hadda kaga jawaabna ma garanayno. Qofku yani hadduuna qofku waaqici ahayn ee khayaali uu la nool yahay iyo maalaa yacni oo calooshila ciyaar uu yahay, eg, haddaa inta soo dheragto aad aaminto dadkoo dhan inay wada dheragsan yihiin, ka sheekay adig. Islaantu waxaa la roob ku hay dadkoo dhan inuu ku hayay moodaa baa layidhi, moogtahay.
Waat.
Isagu waxaa weeye Villa Soomaaliya oo biyuhu shubayaan oo maxaan ku la hagaajiyo, la habeeyin baa la dhex geeyo, la yidhi madaxweynihii Soomaaliya tahay.
Waat.
Dadka qof iyo cod ha loo qabto, Qof iyo cod baan qabanayna. Qof iyo cod horta xaggeed xukuntaa? Kow, madaxweynuhu waa inuu ogaado horta cabirka awooddiisa. Waa sax, haddii degmada Kaaraan lagaaga ololeeyey, dee Howlwadaagna ma imaan kartid. Eeg, Howlwadaag kama howlgeli karo isagu, ma imaan karo. Wardhiigley ma imaan karo.
Oo dadka la diiwaangelinaya xitaa waxaa la lahaa Waa lagu qasbayey.
Saddex baa dhimatay. Saddex qof baa dhimatay. Muuqaaladeedii baan haynaa.
Yaa dembigooda qaadaya?
Eeg, muuqaaladoodii baanu haynaa oo gaari socda oo rakaaba, Ilaahay igu ogyahay, been kama sheegaye. Haddii loo baahdo waa soo bandhigaynaa gaari rakaaba oo socda oo dadkii inta laga dejiyey oo gaarigii darawalkii laga dejiyo, darawal kale uu fuulay, la yidhi isagiina xaggaa u durug, oo lasoo kaxeeyo dadkii oo saaran meel la keeno, la yidhi isdiiwaangeliya, magacyadiina qora, sawirra laga qaaday.
Hadda dhawaana marka xoog buu ku codaa, hadda xoog.
Dee tagaba dadku cadalay u socdeen, maba soo noqonayaanba.
Marka mayna xabar jawaab bay mudan yihiin.
Dad maya, waa la ogyahay dadka. Waxaa la rabaa magac iyo sawir isku aadan oo meel lagu dhajiyo, la yidhahdo waa hebel. Hadhowna anaa u wada codaynaya dhammaantood, Xasan Sheekh baa codaynaya. Halkii qofba 1000 qof buu noqonaya. Caqligaasa marka waxaa la rabaa, mataqaanaa, in la yidhaahdo doorasho qof iyo codaa dhacaysa. War annagu ma diidanin doorasho qof iyo coda, laakiin waa goorma? Aniga doorasho qof iyo coda haddii la yidhaahdo, waan ku kalsoonahay in Xasan Sheekh hal coda uusan helaynin.
Mahal?
Laakiin hal cod ah ma garanayo inay wiilashiisa iyo gabdhihiisa dooranayaan, amba kuwaygu ay dooranayaan. Nin walba carruurtiisa hadday dooranayso, adigana kuwaa waa ku dooranayaan, anna kuwaygu waa dooranayaan. Qof walba yacni wakaasaa.
Aad iyo aad.
Islaantu waa kaa soo horjeesan kartaa, laakiin sababada garan. Muhiimaddu marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaguu u socdaa, xaggeese ka socdaa? Waa ixtiraamaynaa madaxweynaha, annaga waxba kama sheegayno. Waxa aan ugu badanay aan yani maaragtay anugu aan dhihi lahaa un, xabaalahii dadka uu kala soo baxay aan dhihi lahaa lafahood dadka lagu celiyo, intaasaa iigu daran aniga.
Aad baad mahadsan.
Soomaadan garan, laakiin wax kale oo dhan siyaasiyiinta Soomaalidu igala mid yahay, kama nabci kamana jecli, wax dana iyo wax ujeedda oo gaar oo aan ka leenahayna ma jirto. Laakiin madaxweyne, waxaan rabnaa bal horta caqligaaga soo celi. Waxaa la yidhi bahalka la yidhaahdo raha Soomaadan yaa deyn qaatay. Jilaal xun baa la galay, saban xumaa ah oo inkaari dhacday oo tegey, ninbuu u tegayo, deyntiibuu soo qaatay. Deyntii markuu soo qaatay geed iska fuulay. Xoogaagii intuu geedka ku dheganaa yuu dhammaystay. Isaga oo gaajo qombobsan unbaa roobkii da'ay. Roobkii markuu da'ay, jidhaantii hoostiisa ku taallay yuu isku tuuray. Dhawaaq buu bilaabay, dhaadho dhaadho, waa dabaaldegayaa, waa barwaaqaysan yahay, wax ka maqan ma jiraan. Ninkii deyntii lagu lahaa iyo wixiiba waa iloobay. Ninkii deynta lahaa baa yimid.
Hay. Kan buur.
Ha. Iisu buurisana waa leeyaad baan ku jiraa, waa dhawaaqahayaa. Ninkii waa ka tegey, wuxuu yidhi bal intuu miirsanayo ka maqnow.
Waad.
Roobkii baa dhammaaday oo biyihii baa dhammaaday, wuu soo kacay, laantii buu ku dhegay. Isagoo laantii ku qombobsan buu u yimid. Sana xumaa baan ku jiraa, ii kaadi buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud hadda sana waaliyaad buu ku jiraa. Sana xumaagii markuu ka soo baxay in madaxweynaha Soomaaliya ka dhignay, een sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo wanaag oo dhan ku daboolay, ee aanu dusha u saaray, ee aan huwinay, isagiina abaalkii ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay waa la arkaa. Abaalkii ummadda Soomaaliyeed inuu yidhaahdo habraha, maxaan ku idhahda, daaraha aniga aan dhisanaya ka sheekaynaya, maxaa ka galay, bay carruurtooda iskuul raadsadaan, inuu yidhaahdo noogu abaalguday. Soomaalia garan, inuu carruurtiisa magacyadoodana baro iyo aqoontii uu baray ayuu nooga sheekeeyey oo noogu abaalguday. Kama xumin carruurtiisa, waa carruur Soomaaliyeed oo walaalahaya ah oo wanaag iyo sharaf baanu haynaa, laakiin isagaa ceebeeyey, isagaa sumcadda ka qaaday, isagaa sharaftii ka qaaday, isagaa karaamadii ka qaaday. Soomaali meeqa madaxweyney leedahay? 50 soo maaha? Mid aad carruurtiisa taqaana miyaa jira? Bal ii sheeg madaxweynaha aad maanta carruurtiisa. Alla Muuse Biixina qaar baa la yaqaana.
Hadda haa, Musabix Soomaaliya ma hayna, waa Somaliland.
De waa war waa Soomaaliya iska wada. Macal Mustafa Cagjar ku dar, macal Nadiif Jaamac ku dar, miyaa taqaanaan carruurtooda?
Madaxweyne dee.
Madaxweynayaasha Soomaalida.
Madaxweyne hadda ilmihiisi Soomaali dhexdeeda madaxweyne.
Maca Ismaaciil Cumar Geele ku dar, haybadaa la yaqaano oo aan ku baranay markii la guursanayay.
John.
Ha.
Haahe, laakiin Xasan iyo Muuse baa la arkuun ilmahooda oo dhex ordaya systemkii.
Ha, waa dullinimo, dullinimo. Carruurtu xaq way leedahay, laakiin inta aabahood jooga wax xaq iyo xuquuq ay leeyihiin ma jirto. Waanay carrada Ilahay u shaqo tagaan.
Fursadaha iyaga la siinayo Soomaali.
Soomaalida kale waa in la siiyo, waa cadaalad baan rabnaa.
Cadaalad baan rabnaa. Aniga igama cilmi badna wiilashiisu, igamana caqli badna.
Adiga Jaamaca.
Aniga Jaamaca igama caqli badna.
Laakiin maa shaqa doonanin.
Ya.
Maa shaqa doonan.
Kuwa iga cilmi badan baa jira, iyagana ka cilmi badan waa inuu u geeyo, waa inuu kuwaas siiyo oo la jooga. Muxuu annaga noogu abtirinaya carruurtiisa? Madaxweynuhu khaladaad badan buu sameeyey. Waxaan leenahay sanadkan Ilaahay ha noo barakeeyo insha Allahu tacaala. Xasan Sheekhna Ilaahay nabad ha nagu dhaafiyo, shida la'aan Ilaahay hana dhaafiyo. Isagana waxaan leenahay waa ku sharfaynaa, madaxweynihii koowaad ee Soomaaliyeed ee laba goor la doortay baa tahay. Intaa ha isaga ciyaarin.
Iska tag
Ha iskaga ciyaarin, never ever, ma dhacayso marnaba xil Soomaaliyeed intaad sii qabato inaad, ma garanayo anigu inaad dee Abgaal usii ahaanayso madaxweyne. Hadduu Abgaal u ahaanayo isaga u taale, Abgaal ma rabaan. Runtaa laysu sheegi. Haddii hawshu sii adkaato waa runta laysu sheegi.
Aad
Hadda eg, hadda magac Soomaaliyeed buu weli wataa.
Barnaamijka dheeraada Jaamac.
Haahe, haddii laakiin uu xoogaa sii wadwato, Abgaalku xitaa waa ka kala tegaya, iyaga xabadda horreeya ku ridi. Marka waxaan leenahay intaadan heerkaa gaadhin, madaxweyne, sumcadaada, sharaftaada, karaamadaada, cizigaaga waa kuugu tixgelinaynaaye, aayar isgaabi, tag qof kale ka hadday ka maarmi weydo wiilkaaga soo sharax, aduu iska tag.
Aad baad mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.